Dowladda Soomaaliya Turkiga galeen ay ku difaacayaan badda, waayo dowladda Soomaaliya sharciyana u leh dal xuduudaha Soomaaliya, cir, dhul, bad.
Waxaase aad u jeedaan waa odayaashii beelaha Ciise ee ku sugnaa cirifka waqooyi ee Soomaaliya oo ballan qaaday in ay soo dhoweynayaan ciidamada Turkiga, saldhigyadiina ay u diyaariyeen. Shalayna ay la kulmeen saraakiil Turki ah oo markaasina kormeer ku sameynaya xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxay si cad u sheegeen in hawada, dhulka, badda iyo barigaba ay mas-uul ka yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma naqaani, ayay dheheen, wax Somaliland la yidhaahdo, mana naqaani wax SNM la yidhaahdo. Waxayna sheegeen in Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah ay mudan yihiin in maxkamad la soo taago, khiyaano qaranna lagu maxkamadeeyo, maadaama hadba cad ay goosanayaan dhulkii Soomaaliyeed ee cadowga awowayaasheen ay ka hor joogeen boqolaal sano ka hor. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan iga sii horqaada, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya saaxiibayaal. Halkani waa Darwiish TV, aad mar walba kala socotaan xogaha maalinlaha ah aynu ku baahino halkani. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal, meel kastoo aad joogtaan qalbiga baa idinka salaamaya. Waa saacado kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada dalkaasi Turkigu ay shalay markaasi booqasho ku tageen xeebaha cirifka waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Saylac. Culimaa udiinka, waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Ciise, ayaa wacad ku maray inay garab taagan yihiin, sidoo kalena markaasi taaka deegaankooda ka mid a aysan gorgortan ka geli doonin inta Itoobiyaanku ay kusoo socdaan halkanna ay iska difaaci doonaan, ayna diyaarsadeen ciidamadii ay ugu hortagi lahaayeen. Haddaba muuqaalada la iisoo gudbiyey waa kuwaan halkan idinkula wadaagi doona, ayna ku caddayn doonaan in dhagarta Itoobiyaanku ay sanado, qarniyo iyo xilliyo kala duwan ay soo socdeen. Odayaasha dhaqanku waxa ay shaaciyeen in awowayaasheen iyo sidoo kale markaasi aabbayaasheenba ay jilibka u dhigeen iyagoo aan haysan taageero dowladeed iyo taageero kaleba ay iska dhacsheen Amxaarada, sidoo kalena markaasi ay cunsiiyeen hilibka ceerin. Haddaba waxay ayaan darre ku tilmaameen in Muuse Juudaan, iyadoo sanadkan 2024 la joogo, in uu markaasi ka shaqaynayo in aynu magan u ahaano Oromada, Xabashida iyo qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Kumanaan kun ayaa la arkaya iyagoo ka dabaaldegaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ku faraxsan heshiiskii ama heshiis beenaadkii ay wadagaleen ee baadilka ahaa ee qudbasirada ahaa ee ay wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaha keligitaliyaha ah ee gebidhaclaynaya ee loo yaqaano Abiy Axmed. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayay naxdin iyo aanfariir ku noqotay wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii Janawari sanadkan 2024. Haddaba waxba yaana wardin ku daaline, waa kuwana odayaasha dhaqanka oo wacad ku maray intaa ka deegaankooda ka mid ah aysan gorgortan ka geli doonin, sidoo kalena ay ku dhiman doonaan, difaacanna doonaan.
Dowladda Soomaaliya Turkiga galeen ay ku difaacayaan badda, waayo dowladda Soomaaliya sharciyana u leh dal xuduudaha Soomaaliya, cir, dhul, bad intaba yadaa sharci u leh, yadaa sharciyadda u haysata inay difaacdo. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa heshiiskaasi. Annaku haddii aan nahay shacabka gobolka Awdal iyo Selel, annagu dulkaas iyo ninkaasi wuxuu ku hadlay horeba waan u diidnay, halkiina waan joognaa. Dadka reer Awdal iyo reer Selel waxaan leenahay, war difaacda dhulkiinna. Xoolo matiin, bakhaar bariis bakhaar dhex yaalla matiin oo la iibiye. Difaacda oo ka kaca meesha uu ninkani ini iibiyey ee yidhi baddii waan iibiyey, berrigiina waan iibiyey yidhi. Bakhaar ku dhex jira ma nihin, bakhaar dad bakhaar ku dhex jira ma nihini oo bariis ma nihini. Kaca, dhiiggaa laynaga qaadiyo, dhulkiina difaacda. Iyaga intaa baan leenahay dadka reer Awdal iyo reer Selel. Beesha Gadabuursi waxaan leenahay iyaga aad iyo aad baan heshiiskii aan gallay ee ahaa inaan dhulkeenna difaacanno aad iyo aad baan walaalahay in loo adkeeyo, inaan isgarab joogsanno, inaan hawshaa la galo. Iyagana waxaan baaq u diraynaa inaan hawshaasi sidii aan ku ballannay loo wado ayaan iyadana baaq u diraynaa. Beelaha kale Isaaq ee walaalahaya ah een dembi lahayn ee doorashada lagala ordayo, ee kolba buur lala fuulayo, ee kolba khilaaf la abuurayo si ayna doorasha u dhicin, kolba khilaaf la abuurayo, ee kolba bad lala galayo, war dadkaa doorashada ha loo qabto haddii wax loo ogol yahay. Waxba looma oggolo, doorashada ha loo qabto, saxaarada lagu kala baxo. Taa Muuse ma oggolo. Waxa uu kolba gidaar la jiidhayo waxa weeyaan inay doorasha dhicin. Waxay tahay Soomaaliya ninkaan quusin isagaa quusa.
Ninka Muuse doorasho ka sugayaay, annagu halkaa doorasho kama arkayna. Ninkaasi waa nin la yska qabto weye. Muuse ha la
Haddaba waa ujeedaan odayaasha dhaqanka beelaha Ciise oo xilligan diyaar u ah in dalkooda ay difaacdaan, sidoo kalena markaasi wacad ku mareen in iyaga iyo beesha Samaroonba ay diyaar u yihiin difaaca qadiyadda badda Soomaaliyeed. Sidoo kalena markaasi ay shaaciyeen in muddo dheer dadkan iyo deegaankanba ay ku haminayeen in Amxaaro ama Xabashiya ay qaadato. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogta sargaal sare oo ka soo jeeda ciidamada Oromiya, kaas oo markaasi shirtan ama shirqoolkan fashiliyey. Balse xogtan waxaynu ka soo xiganay askari ka soo baxsaday ciidamada Liyu Booliska oo xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya, isaga oo shaaciyey in Xabashidu ama markaasi Itoobiyaanku ay qorsheynayeen, sidoo kalena markaasi ay go'aansadeen in inta aan la gaarin sanadka 2025-ta ay gacanta ku dhigaan biyo iyo sidoo kale markaasi dekedo ay markaasi mulkiyaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan. Askarigan ka tirsan Liyu Booliska oo xilligan aan sababo amni ku qarinay goobaha uu kaga sugan yahay Soomaaliya, balse ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in sixiroolayaal waaweyn ay diyaarsadeen Xabashidu, kuwaas oo qorsheynaya sixirkii lagu qaban lahaa xeebaha Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn waa kuwaas shacabkii Soomaaliyeed ay israaceen maantayna ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale markaasi ku sugnaa Lughaye iyo Saylac abaabulkii ugu dambeeyey la geliyey, sidoo kalena u diyaar garoobeen in dalkooda iyo deegaankoodaba ay markaasi difaacdaan, cadowgana ay iska dhiciyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa war ay aad ugu farxeen, sidoo kalena markaasi ay ku bogaadiyeen dadkan iyo deegaanadan. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada Ruushka, aan dhahna ciidamada Turkiga, ayaa shalay kormeero kala duwan ku sameeyey xeebaha Soomaaliya, iyagoo markaasina wata diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa. Waxaana xogtan iyo macluumaadyadanba ay markaasi soo baxaysaa xilli saraakiisha Turkidu ay xog kala qaateen dadka deegaanada Saylac iyo Lughaya ku sugan, iyaga oo dadkuna ay wacad ku mareen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ay la shaqayn doonaan, sidoo kalena markaasi ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo deegaankoodaba ay u dhintaan, sidoo kalena ay cadowga duulaanka soo ay iska dhacshaan. Waa saacado kadib markii la arkay, sidoo kalena markaasi sirdoonka Soomaaliya ay baahiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Amxaaradu ay soo buuxdhaafiyeen, sidoo kalena ay soo gaareen eeriyada markaasi xuduud beenaadka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo markaasina qorshahoodu yahay inay mashquuliyaan militariga Soomaaliya ee ku sugan xuduudaha Soomaalida. Haddaba daawade, adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga, sidee ayaad u aragtaa guushan ay dadkan markaasi soo hoyeen iyo in beelaha Ciise iyo Samaroon dantooda aqoonsadeen, sidoo kalena ay si cad u sheegeen in dalkan iyo deegaankanba markaasi ay markaasi difaacan doonaan, sidoo kalena markaasi ay dadka Soomaaliyeed la dareen yihiin, Muusena ay ku sheegeen dambiile gacan ku dhiigle ah, kaas oo loo baahan yahay in maxkamad la soo taago, sidoo kalena markaasi si toosa markaasi.